Waxaa maanta deegaanka Daarusalaam soo gaaray wafdi iskugu jiro wasiiro, isimo, hay'adda Save the Children, madax sare oo ka socotay iyo mas'uuliyiin kale. Bilaabidda dhismaha macjarka iyo suuqa xoolaha deegaanka Daarusalaam ee degmada Galdogob, waxaana mashruuca maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana la soo mariyey IGAD, waxaana fulinaya hay'adda badbaadada carruurta ee Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Puntland. Waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Caafimaadka, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, maamulka deegaanka Daarusalaam, ganacsato, isimo, mas'uuliyiin sare oo ka socday hay'adda Save the Children. Ugu horeyn munaasabadda, mas'uuliyiin sare oo ka socday hay'adda Save the Children, nabadoono ayaa sheegay inuu faa'iido u leeyahay Puntland guud ahaan iyo gobolka. Sidoo kalena waxay Xuseen inay ka faa'iideysan doonaan saddex dekedood: Garacad, Boosaaso iyo Berbera.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo halkan yimid. Waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaankan ka mid ah degmada Galdogob, Daarusalaam, oo maanta nasiib u heshay in la dhagax dhigo mashruucii ilaalinta xoolaha iyo xanaanadooda qayb u heshay ayaan ku soo dhowaynaynaa inuu najix mashruucna mid najaxa inuu noqdo. Iskaashigaa intaa la eg oo dowlad iyo shacab markii gacmaha laisu geeyo, wuu najixi doonaa insha Allah, mashruuc najaxay buu noqon doonaa.
Bishii sanadka hore, bishii 11aad baan halkaan nimid, halkaan baan sahminay. Intaanna imaanna waxaa runtii dadku aaminsanaayeen inaan mashruucan la leexiyo oo meel kale la geeyey. Annaguna waxaan lahayn lama leexine, wakhtiga ku habboonaata ayaan surveyga samaynaynaa. Runtiin aad baana loo buunbuuniyey. Marka runtii xafladdan ansaxe ee dhagaxdhig maahane, waa bilaabista shaqada, bilaabista shaqada weeye. Runtiina maaragtay meeshaan quruxda badan guddiga aan siiyey degmadan aad bay u mahadsan yihiin, ayagoo waxba nagu xirin. Waxaana intaan cabirka aan codsannay iyo meesha aan codsannay baana runtii la bixiyey. Annaguna waxaan ballan qaadnay maalintii cabirka inaan laga dhamayn doono hawshaan. Marka intaasna waa la soo socday oo meelo kale oo shaqadoodii gabagaba ahayd baa la marayey. Marka alxamdulilahi, maanta Ilaahay qadaray. Wax kastoo la qabanayo waxa fiican in siyaasad iyo hadal la sheega laga madax bannaaneeyo. Sababta mashruucan marka annaga naloo dhiibay, siyaasad iyo hadal ina dhexgeliya laguma soo xirin. Waxaa lagu xiray halkaasaa baahi ka jirta ee hala geeyo. Hay'adduna waxay ballan qaadaysaa, inkastoo madaxii Puntland uu joogo, haddana mashruuc afkiisa anoo ku hadlaya, meel kastoo aan ka shaqaynay iyo meeshaan labadaba si daacada oo daahfurnaana oo wanaaga oo wixii loogu talagalay meeshaan say tahay in loogu fulin doono.
Hay'ado badan baa runtii ka horreeyey Save Children oo mashruuca loo dhiibay oo bilaabay oo mararka qaybtood hakiyey oo haddana ku fashilmay oo had boqolo kale loo dhiibay. Laakiin hadda labadii sano u dambeysay Save baa gacanta ku haysay. Marka taasaa waxaa keentay mashruuc runtii Dr. Cabdi arrintu ka hadlay oo ahayd inuu abuuray expectation fara badan oo bulshada xaggeeda ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inaanan dhagax dhig samaynayn ee ay tahay in la bilaabo dhismihii. Madaxweynaha dowladda Puntland baa dhagax dhigay, dhagax dhigga sameeyey. Marka annaga waa bilow. Waxaan rabnaa kambaniyada qandaraasyada waa la bixiyey in shaqadii la bilaabo hadduu Alla idmo, ugu badnaan 3 bilood ay socoto, isla markaasna dhaqaalihii bulshada iyo shaqa abuurkii uu qayb weyn ka qaato. Ujeedada laga leeyahay intaas weeye. Waxaana ka faa'iidaysanaya reer Daar Islaam keliya maahe, Puntland oo dhan. De wasaaradda xanaanada xoolahana runtii wax badanna deegaanka ka qabatay oo xagga xanaanada xoolaha. Haddana barnaamijkan iyagaa buddhig u ah, iyagaa la rabaa inay maamul fiican u sameeyaan oo ay ka shaqeeyaan.
All protocols observed, and we thank the community for hosting us today for this important moment, I think, in history. But this is only the beginning of the work. But this is just to express on behalf of Save the Children that we are committed to completing this work within the planned time. And that can only happen with the collaboration of the community. Save the Children has been here for over 70 years. We are committed to provide support to Somali communities, but our presence is not going to be forever. This is your project, this is not our project. So I want to take this opportunity for the people to take this project as their own, not Save the Children, because after some time we will not be here to continue to provide support.
Wuxuu yidhi aad baan idin salaamayaa dad martida kala duwan, qof walba macnaha mansabka uu leeyahay ku salaamayaa. Halka waxaan u joognaa inaan shaqo bilowno keliya, laakiin macnaha maaha shaqada dhammaadkeedii.
Way sii socon doontaa hadduu Alla idmo, mudday qaadanaysaa dhismaheeda iyo qalabaynteeda iyo waxaas. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Save Children Soomaaliya waxay joogtay 70 sane joogtay, shaqooyin badanna waa ka haynaa. Mashruucan ma aha mashruuc ay Save Children leedahay, waa mashruuc ay bulshadu leedahay.
Laakiin mashruucan wuxuu soo jiitamaya muddo 5 sana ah, meelo badan buu soo maray. Dhaqaalaha halkan ku baxaya waxaa bixiyay African Development Bank, bangiga horumarinta Africa. Lacagtana waxaa loo soo dhiibay Save Children oo maanta inala joogta, oo inay mashruucan hubiyaan inuu maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, successful noqdo. Wasaaradda xanaanada xooluhuna waxay u tahay focal point waxa la yidhaahdo, waa wasaaradda mas-uulka uga ah dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa sheegay in mashruucan laga faa'iideysto maadaama uu yahay xudun Soomaaliya xoolaheeda isku xirayo, halka suldaanku uu u mahadceliyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cid walba oo ka qayb qaadatay keenitaanka mashruucaasi.
Hay-adda badbaadada caruurta oo mashruucan fulintiisa iska lahayd, qaybta mashruuca, mas-uuliyaddii Puntland iyo ku-xigeenkii mas-uuliyadda Soomaaliya waad ku fadhidaan. Waa ku mahadsantihiin culayska aad soo saardheen mashruuca. Mashruuc Puntland inuu yahay mashruuc Soomaaliyeed, inuu yahay mashruuc Geeska Afrika.
Rabaa meesha in u adeegto maaha Puntland oo keliya, maaha gobolka Mudug, waa Soomaali oo dhan, waa gobolka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan rabnaa suuqan xoolaha ee halkan laga hirgelinayo, xoolaha meeshaan imaanaya loogu adeegayo, inay saddex dekedood ay halkan xarun u noqoto xoolaha ka baxaya: dekedda Garacad oo hadda la furay, dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera. Waxaa la rabaa reer Daarusalaamow, Soomaalida idiin imaanaysa iyo waxaasoo ummada sidii loo soo dhoweyn lahaa, loola macaamili lahaa, mashruucaana loogu eegi lahaa indho Soomaaliyeed ee aan lagu eegin indho Mudug ama indho Puntland.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Daarusalaam.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.